Tirbarinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Satirbarinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani, saacadiyo waqtigan sakuwa wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin codka sii wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin codka sii wadani. Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo waqtigan Waqtiga saka waa wadani, saacadiyo waqtiga saka waa wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Sahankii la diray waddanuu sugo u saxeexayo ku waafaqee. Sahankii la diray waddanuu sugo u saxeexayo sax u waafaqee. Kuu sarakacno saqiriyo kabiir, kuu sacabtune soo dhowo wadani, kuu sacabtune soo dhowo wadani. Kuu sarakacno saqiriyo kabiir, kuu sarakacne soo dhowo wadani, kuu sacabtune soo dhowo wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Waan.
Marka hore waan idin salaamayaa dadka islaamka ee jooga macfalkan Waddani. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa, anigu waxaan ahay haydhkii magaalada. Xusbiyada saddexda xusbiba dhexdhexaad baanu ahay, ilaahayna waygu ogyihi. Waxaa weeye Waddani, Kulmiye, UCID, saddexda Waddani, saddexdaa xusbiba anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Haa, waxaan ku darayaa mid walba waxaan leeyahay Ilaahay ha noo guuleeyo oo ha noqoto mid jira. Waxaan ku raacinayaa iminka xusbigii Waddani baynu la joognaa iminka oo maanta soo dhowaynaynaa. Haddaynu sibidhlaynahay maanta waxaynu soo dhowaynaynaa xusbigii Waddani. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa tolliimo iyo wada dhalasho iyo Somalilan ahaan, Somalilan ahaan ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Dad baa wax sheegsheego oo waxay idhaahdeen Waddani wuxuu inagu wadaa Xamar, laakiin anigu waxaan ogahay inaanu inagu wadin Xamar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Annagu kaa soo qorawnaa, xusbigaa soo qorawna annagu. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco. Waxaa weeyaan kama dhaxayna annagu horta xusbida oo dhan. Waxaaba annagu waxa weeyaan dee waxaanay xusbi baanu nahay, waxaa doonayaa shacab baanu xusbi qorawna annagu. Marka waxa weeye kaawnahay in wax soo qaataan doonaynaaye, meel kale loo barbaro dooni mayno. Waxa weeye markay caynkaa tahay, odaygu dee saa kuna yeedo waa naga yar berberdha, raalli ahaada. Marka waa guddoomiye, haa, xaq buu leeyahay. Marka waxa weeyaan beelihii u dambeeyey Kulmiye xalay iyo habaan hore nagu soo digirigteenay magaaladu, xusbee xafiisyadii waaweynaa kuwii u dambeeyey way nagu soo digirogteenoo way taagan yihin. Inaanu sheegnaa xaq baanu leenahay. Waxa weeye sidaa ha la ogaado. Marka hore odayaasha ayaanu nahay la soo magaranaysaa inta badan ka soo shaqeeyey xusbigan, iminkana diyaarka oo ah codkooda la diyaarkaa, shacabka abaabulay, isu keenay, diyaar baan u nahay. Waxaan jecelahay Cabdi Xasan Qarbaqarbo in halkan lay soo taago oo xusbiyada la yidhi waa nagu soo digarugteen ka mid ah. Inkastana arawaan waan xanuunsanaya ilaa shalay. Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdi Maxamed Cali oo odayaasha ka mida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka meesha isugu yimi, mudane iyo marwaba, waa salaamaya salaanta islaamka. Taageeraha koowaad ee Waddani baanahay. 2 sannadood oo kumbileedaan soo garaacay, cidina iguma fangaraynin, cid alla cidigu fangaraynaysa ma jirin. Aniga uunbaa damacayga ka helay inaan maanta xusbigaa ka qayb galo. Waxa weeye meel wanaagsan bay noo maraysa. Kaambey baana lagu hayaa, kaambey waagii ilguduutaba kaambey baana lagu hayaa. Doorasho waa la yaqaanaa, boorobaganda la soo qorayaa, dunidoo dhan baa lagu faafinayaa, subaxiiba muuf laga dhigaya waxaad su keentayba. Haddana hanti kumaanaan celinayne, ficil baanu ku celinaynay, ficil. Waxaanu leenahay aad baanu u dhalinaynay xusbigaa aanu kaambeyga ugu jirray, xagga dhaqaale aad baanu u dhalinaynay iyo xagga xidhiidhka labadaba. Weli magaaladaas Sibiley maalinay noo yimaadaan maanta iyo maalintii kaadhqaadashada ee Xaaji Ciirsi marayay waa noo labada casho. Maalintana ballan buu noo qaaday, ballankii lama fulin, ballankii lama fulin. Waxaanu leenahay daacadna aan isu sheegno, annagu xusbigaasaanu abaabulay 2 sannadood rag baa maraya. Waagii ilguduutaba dadku wuu ka yimid dantiisii gaarkahay. Taa guud ee xusbiga yaanu goonay. Xusbigu ha noolaado, ha soo baxaanu leenahay. Annana taageeraannu siinaynaa, codkaannu siinaynaa. Codka xusbigu waajibkiisa ha qabsado oo dadkiisa ha arko oo ha koontaroolo oo si wacan ha ula xidhiidho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan baa ugu horeysaa inta xusbiga Waddani waftida soconaysay iyo mujtamaca loo soconayay Sibileyba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa raacdaa gacmo furan iyo walaaltinimo iyo wanaag baynu isugu nimi, xusbigana ku dhisan yahay Waddani ee Somalilan. Taa ayaa ummadduba maanta heegan u tahay oo doonaysaa oo codkeeda ula taagan tahay, oo cid waliba madaxweyne musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magaca nebiga ninka aabbaha iyo kala wadaaga awowgaba, iyo Maxamed Cali Aw Cabdi madaxweyne ku-xigeenka, labaduba Iyo ummadda xusbiga Waddan iyo Somalilanba isbeddel baa ka dhacay oo ay soo baxayaan. Waxaan leeyahay xusbiga Waddaniyow, Somalilan intii xusbiga wixii Waddani majority xusbiga Waddani bay ahayd, intii ka maqnayday codkiina guusha ku darsada Waddani. Ilaahayna waa inoo aqbalayaa, arladana way caan bay ku noqonaysaa iyo caalamkaba Somalilan insha Allah. Waxaan leeyahay kuwii xusbiga Kulmiye ummaddu codkooda wax ku ahaa, xusbigii Kulmiye ee codka ummadda Somalilan wax ku ahaa ee iyagu moodayey waxay iyagu gaar u yihiin, Madaxweyne Siinaayo maanta cimri buu marayaa, waxna uu qabtay kamuu abaalka dhicin isagu ummaddii. Kuwa Siilaanyo iska yeelyeelkaa maanta ummadda kala qoqobaya, waxaan leeyahay wixii horena waa idinkala xisaabtamaya. Waxa dambe ummadda kula dhex jirtaan ee fadeexadda ah ee kala qoqobka ah ee beentaana, haddaydaan shaydaan ahayn kala dhex baxa. Ilaahay idin abuurtay u noqda, waddankiiyo ummadda eega, waddaninimada xusbiga iyo waddaninimada ummadda iyo ta ubadka iyo ta hooyada iyo ta ciroolaha iyo ta caydiga iyo ta calanka iyo ta ciidda iyo ta Ilaahay inugu ogiyo inagu uuntay iyo inagu arsaaqayaba, xusbigii astaantiisa lahaa baanu nahay. Guushana waynu helaynaa, Ilaahay wayna siinayaa, waana muuqataa, been maaha. Waaga beriye waa Waddani, way iskaashanayaan. Shaaca markuu qaaday salaada subax iyo calaamadda Waddani waa lama kala garto, waa aragteen, way iskaashanayaan. Wanaagga Ilaahay iyo waddaninimada xusbiga iyo ummaddu waa kuwa maanta ishelay oo iskaashanaya. Wasalaamu calaykum, waddanina ha noolaado.
Kulmiya bedelo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maxaa muwaadiniinta reer Somaliland ee taageersan maxaa idhahdaa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani maxaa idhahdaa Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay maxaan idhahdaa annagu waxaan nahay xisbiga Waddani, waxaan taageersanahay xisbiga Waddani. Maxaan idhahdaa ma doonayna xisbiga Kulmiye maxaan idhahdaa 7da sano xukunka hayay ee noqday kaneecada anoo faliista ee dadka dhiigga ka jaqda, maxaan idhahdaa ma doonayno. Gaar ahaan magaalada Sibidley ama tuulada Sibidley waxay diyaar u tahay codkeeda inay siiso maxaan idhahdaa xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Maxaan idhahdaa waa bedelaynaa xisbiga Kulmiye. Bedelo Kulmiye, bedelo Kulmiye, fashilo Kulmiye. Uu fashilmay 7dii sane uu shaqaynayay. Maantana waxaanu leenahay bedeluu. Fartan inaynu ku bedello soo diyaar ma nihin? Waa bedelaynaa Kulmiye insha Allahu tacaala, waana la aqbalay arrinkaa. Guddoomiye Ciran uu ku fadhiisanayaa kursiga.
Waar horta waanu idin salaamaynaa, idin sugi mayno. Waxa weeyaan waxaa laydinku gumaysanayaa dadka laga dhaadhiciyey. Xamar baa laydinku shubayaa baa dhagayna laga buuxiyey. Xamar ma jirto, yaa laydin sasabanin, waa idinkaa, yaa laydin sasaban. Xamar ma jirto, waxaynu nahay Somalilan, Somalilan. Iyaan dhagahayn waxaa laga buxin xusbiga laalaada.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdida ee noo timi ee Waddani, aad iyo aad unu soo dhoweynaynaa. Tix gabaya ayaan halkan uga tirinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkan uga dhiibaya. Aniga oo jooga Sibidhley oo waanu taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdixakiin Yuusuf Cali Cismaan oo ku magac dheer Indha Yare. Anigu waa erdhagabayga waan kala aqaanayo halkay unuka doonaysabaan kaanba qaadayo arbihii salaan iyo calaan kala ekeeyaayo alifiya hadduu wow ka kaco sooma oodane afmishaarna wuu badan yihiyo aar habaansadayee Cabdiraxmaan baanu ololaynaynaa aar halbowlaahee dowlad Dowladnimo nin lagu aamino odaya weeyaane haadkaado waa Waddani aad u qaalibane. Mar labaad waxay yidhaahdeen isagaa dadaal iyo waxqabad dunida keenayo, Waddani buu dadkani doonayaa doorkan maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamayaa. Goortu waa kulayl, baxad baynu taagannahay. Marka hore aad iyo aad bay u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha lehna soo dhoweyseen. Intaa wakhtiga hadalka badin maayo, waxaynu ku jirnaa kulayle, safar dheer baana sugaya, ilaa Beledhiig baannu soconannaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Mid qudhaan idiin sheegayaa, go'aankaa aa qaadateen ee raginimada leh ee isbeddeldoonkaa inaad ku guulaysataan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Kulmiye, Kulmiye waynu garanannaa, kabaa inagaga dhammaaday. Innagu Kulmiyuu hore waynu garanannaa, laakiin Kulmiyaha dambe cusub ee mujaahidka sheeganaya, war ma wax lagu jahaadaa waynu haynaa? Ma wax lagu jahaadaa waynu haynaa? Wakhtigii jahaadka maynaan soo dhaafin, buugga qalin maynaan marayn, buuggiyo qalinkiiyo farteenna waddaniyaynu isku ognahay.
Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo wakhtigan sakowa wadani, saacadiyo wakhtigan sakowa wadani. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo wakhtigan sakowa wadani, saacadiyo wakhtigan sakowa wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan su'aalkan ka salaamayaa mudane iyo marwaba wafdida nooga timi gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa ee xisbiga Waddani. Mudan iyo marwaba aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Halkana taageerada waa ka arkaysaan aad iyo aad sida laydinku ciyaariyey, sida laydiin soo dhaweynayeyba waa arkaysaan, dadku uu heela yahay. Dee imika horeynu soo aragno, imika maynaan baahin baan malaynaya dad kaloo dheer marna loogama baahna halkan. Waxaana kusoo dhow ballantiina waa oofiseen, waynu ballannay, halkan waa noogu timaadeen, waynu ballannay, deedina waa ballan qaadeen ballantii inaa oofisaan wixii aynu ku ballannay, wixii aynu maalintii ku ballannay idina inaa oofisaan waxeeda dambana ayaanu idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka Waddani ee dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaan. Tuulada Candho Dhexe, xafiiska Waddani ka ah guddoomiye, magacaygana la yahaa Salmaan Cabdilaahi Jaac. Tuulada Candho Dhexe waa tuulo ka tirsan degmada Dhoqoshi. Waxaa degmada Dhoqoshi hadday ka tirsan tahay, halkan waxa nooga yimi wafdida ballaadhan ee nooga timi gobolka Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baan u salaamayaa mudanooyin iyo marweyne. Waxaa intaa raacaddee sidaa wiilanka horeba yidhi, dee hore waynu soo aragnay, waanaynu ballannay, ballankiina waa oofiseen. Xusbigana waa aragtaan dee inuu halkaa ka tirsan yahay, rigrigaana yahay, saana u shaqaynayo. Magaaladuna waana laba xusbi oo keliya, waa Kulmiye iyo Waddani. Xusbiga saddexaad kama dhisna, labadaa qaybood bay u kala jabtay. Haddaanu nahay dhallinyarada Candho Dhexe, tuulada Candho Dhexe, ragga garabka, annagu xoog iyo xoog waxaan u taageersannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xusbiga Waddani. Ha guulaystaanu leenahay, mar labaad ha guulaysto, mar saddexaad ha guulaysto. Annaguna fartaa ka xaasidi mayna, waa ugu ridanaa mar walbaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan. Marka hore waxaan salaamayaa wafdida noo timi ee dhammaan ka socota gobolka Burco, ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh iyaguna tuban ee ka soo qayb galay xalfadan xisbiga Wadani ee aad iyo aad u quruxda badan. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay, annagu haddaanu nahay, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka magaalada Candho Dhexe, xisbigan Wadani ayaanu taageersannahay. Codkayaga iyo miisaaniyadeeda iyo caqligayagana xisbiga Wadani ayuu la socdaa marley kasta. Waxaan leeyahay magaaladan Candho Dhexe waa magaalo xuduud iyo Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa. Waxa weeyaan dad baa hawd jira, dadkaa hawd noo jira, waxaan kudhi way noo imanayaan, codkaanu ka rabnaa, iyaguna way noo soo socdaan, wixii aan ugu howlgeli lahayn ayaanu doonaynaa. Waxaan leeyahay afar magaalo ayaan haddaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka magaalada Candho Dhexe ayaa dadii joogaan, dadkaasi waa dumar ayay u fara badan yihiin. Waxaan leeyahay sidii aan u soo guri lahaa ee layga garab qaban lahaa afar magaalo weeyaan, Tuulahabreed ba u shishaysa, Habuuraa u sokaysa. Dumarkaa waxaan doonayaa sidii dadkaa la igu soo gudbin lahaa ayaan ee gaadiidka ama shidaalka. Waxaa jira xoolaa jiray oo dadkani xoolay lahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolahoodii way dhammaadeen, xoolaha way qalqalan jireen. Waxa weeyaan xisbiga Wadani waxaan uga baahanahay shidaalka gaadiidka lagu shubaayo dadka hawdka ee lagu soo dhaweynayo wixii lagu gacan qaban lahaa. Waxa weeyaan 2 cisho iyo 3 cishaa waddada la furayaa xuduudka, intaa inaanu annaguna jaaniska ka faa'iidaysano, dadka soo guranno. Marka xiga xafiiska markaan ku soo dejisano dadka sidii wixii aan ugu howlgeli lahayn ayaanu uga baahanay xisbiga Wadani. Si degdega in naloo soo gaadhsiiyo. Waa xuduud Somaliland iyo Itoobiya ay u dhaxaysaa, 3 cisho qura ay furayaan ama 2 cisho.
Haddii iminka aan gaadhi calanka Waddani loogu xidhin oo shidaalka loogu shubin oo la dhexgeynin dadkii noo uruursanaa ee hawdka noo joogay, baabuurtaa kale naga korayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhammaynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbigan garabka haweenka, Malko Aadan Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa dadweynaha iyo madaxda ka socota xusbiga Waddani ee maanta nagu soo booqday magaalada Candho Dhexe. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa salaan qurux badan iyo qalbi furan iyo weji furan iyo sacab iyo taaniyad baanu haynaa. Alxamdulilah. Waxaanu leenahay Waddani insha Allahu bismillaahi kariim waa inuu kursiga ku fadhiistaa. Insha Allahu bismillaahi kariim waa inuu nabad ku helaa oo nabad ku qabsadaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, si wanaagsan ayaa noogu timaadeen, si wanaagsan oo sharaf leh. Annaguna aad iyo aad baanu u sii feejigayn, waanu idiin sii diyaargarownay. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani, waanu Waddani, Waddani baanu taageersannahay. Suulka Waddani baanu siinaynaa, codka Waddani baanu siinaynaa, calanka isagaanu sidanaa. Marka waxa weeye, allaahuma salli calaa Maxamed, ducaanu idin raacinay, ducaanu idin siinay, garabkiina Allaha galo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu llah wasalaam allah calaa rasuulillah. Aad baanu idiin salaamaynaa reer Candho Dhexe, hablaha, idhamada, odayaasha, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaa sida la yaab kale aad noo soo dhoweyseen, waa caadadii aa lahaan jirteen. Insha Allah bilbilaahi kariim, dadaalkaa faraha badan ee aad samayseenna waa ku guulaysanaynaa sidaynu u dhaannay Ilaah iidankii. Kulmiyna wuu baxayaa, Waddanina wuu la wareegayaa xukunka, isbedelow baa ka dhacaya insha Allah haddii Ilaah idinka ka dhigo. Waxaa laga yaabaa isbeddelka inaan la fahmin, dadka badadiisu fahmin. Waxaa la bedelayaa waxbarashada, waxaa la bedelayaa khayraadka dhulka la soo saarayo, waxaa wax laga bedelayaa ictiraafka raadinta lagu hungoobay ee Kulmiya ku soo hungoobay, waxaa wax laga bedelayaa caafimaadka iyo adeegga bulshada siduu u dhan yahay. Wayna isbeddelka siduu yahay dadku u qaataa. Marka haddaynu doonayno inaynu isbeddelka ka qayb qaadanno, waxa qura uu inooga baahayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu codka siino weeye. Waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waxyaabaha aynu ku xulannay bay ka mid tahay. Waa nin quyar socda, waa nin nabdeed, waa ninaan isla weyniya ayna ku jirin iyo dagaal kufaanis. Insha Allah bilbilaahi kariim, waxyaabahaasaynu ku xulanaynaa, cid kalena aflagaadayn mayno. Waxaan idinka codsanayaa oo aad idinka baryayaa oo aanu marti maanta idinka nahay inaad dadaashaan, inaad dadka soo tashkiilisaan, inaad codkiina siisaan, inaad kaadharka cafidataan, inaannu 13-kii bish 11aad wax yar baa ka hadhay. Innaga maalintaasaa inoo bilaamayaa isbeddelku, innagaana isu haynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Satir barinayo xisbi samawadiyo saradiyo nimcaan sadaaline. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo wakhtigan sako waa Wadani, saacadiyo wakhtigan sako waa Wadani. Samirkii helo siday tahay hubaal, saacadiyo wakhtigan sako waa Wadani, saacadiyo wakhtigan sako waa Wadani. Waan sugaynaye la seegino, sona kale la marin, codka sii Wadani. Waan sugaynaye Seegino sona kale la marin codka sii Wadani. Sahankii la diray waddan uu sugo u saxeexayo sax waafaqee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa xusbigan, wafdidan ka socota xusbiga Wadani. Aad iyo aad baan u salaamaya, kusoo dhaweynaya tuulada Dhagax Dheer ee degmada Balliig xukunto. Waxaan hadalka ku soo dhaweynayaa afhayaha xafiiskan Dhagax Dheer ee Wadani, Cismaan Khayre Caraale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faataxa waa nasar. Waddani ha noolaado, Waddani ha guulaysto, Waddani ha libaysto. Waayahay, waxaa intaa ii raacda, waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga nooga timi gobolka Burco ee ka tirsan garabka Waddani. Mudane iyo marwaba kalsooni ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Naga guddooma salaadda islaamka lagu salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxaa anigu dadku naanaysta wii yaqaan waxaa la yidhaahdaa Mandela, Mandela, Mandela. Mandela waxaan kula baxay markii aan xusbiga la yidhaha Waddani garabka ka mida aasaasay, garabkaasoo la yidhaha Midnimo, Midnimo, Midnimo. Waayahay, waxaa jira qolyo kaleoo xusbiyada kale, Kulmiye iyo markaan u warramayay waxaan ku idhi: Kulmiyaana daadihin ninka weli dugsanayo, mee duraya laga tegey ninka weli dugsanayo, dambas dhuxushii laga guray ninka weli dugsanayo, odayaal dawakhay sula ninka weli dugsanayo. Siilaanyo damicii danihiisa ku ekaa dacar buuse kaga tegey. Maantana madiibbaa duubka loogu soo xidhay? Ma waxbaa la dilayaa? Ma dagaalan baa jira? Waa maxay Ducaalow duurka laysu xudhayaa? Isha ruuxa kuu daba uurkuna ka sii daran. Markii ay dadweynuhu damacooda ku arkeen inuu yahay askari daran, kii hore ka sii daran, damicii afweyne leh ku dahaadhan reer hebel ka didoo iskaga tage doorto oo Waddani dege. Geeluba hadduu dido darka laguma riixe. Markii ay dadweynuhu damacooda ku arkeen inuu yahay askari daran, kii hore ka sii daran, damicii afweyne leh ku dahaadhan reer hebel, daayarta iyo haweenkii ka dudo oo iskaga tege doorto oo Waddani dege. Daawad kalena waxay tahay: adhi bahalka kama dido, adhi bahalka kama dido, qoof iyo dareen ma leh, isagoo mid dooxuu inta kale ag daaqdaa. Anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, ninkii shalay ku doodaa Dadka loo sakhirayaa maantana la dadayaa. Hooy hooy dadweynow, waa laydin dagayaa. Hooy hooy dadweynow, dabin baa idiin xidhan. Inta dabadda joogtaan marka ay u daran tahay, marka ay ka daran tahay, ninka idin daberi kara dookhiinna ku hubsada. Doorta oo Waddani dega. Hooy hooy dadweyne, hooy hooy dadweynow, doonnidii badweyn bay baaxaa degaysaa, dakhalkiina kaga jabay. Dabakeenna faalkii ku dayow xidigiskii, dabadeedna ku hungow.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga Siciid Jaamac Galaal oo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafaatixa nasri.
Faatax Nasri.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha taliyo, Waddani dalka ha hoggaamiyo, Waddani cidiriif ha keeno, Waddani ha guulaysto. Intaa markaan halkaa ku joojiyo, horta waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo aan u duwayaa, anigu waxaanay guddoomiyaha deegaanka Dhagaxdheer ee xafiiska Waddani. Waxaan aasaasay markii inama aniga iga horreeyey oo ninkan Shaamac la yidhaaha ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka, oo caalamada taagay oo xusbiga soo dhoweeyey oo guryo sameeyey oo guryo rasmi aan magaalada ku lahayn oo kirooyin ku jiray la soo ataagay, oo dadkii guryaha lahaa laga ashkateeyey oo la yidhi caalamada guryaha ka rog haddii kale ka baxa. Ayaa aniga oo marka horeba niyada ku hayay inaan Waddani u soo digarogto, aniga iyo taageerayaashayduba aan go'aan qaatay, halkaasoo dukaane ahaa baan xidhay. Waxa aan dukaankii waan rafacay, bil buu rafacan yahay, dhaqaalihiisii 30% buu hoos u dhacay. Waxaan la kulmay haweenkii guryaha laga xidhay oo iyaguna aqal Soomaaligaa samaystay oo aan qarshiyaddii ka bixiyey oo buqcaddan anigu aan iska leeyahay Ilaahay ka sokow, kuwaan halkaasaan ku soo dhoweeyey. Halkaa markay nala marayso, waxaannu deshinnay magaalada fagaarihii ugu wacnaa ee laga duulayey laga soo gelayey ayaannu Waddani deshinnay. Markaa waxaa intaa raaca, dadkani markii hore waa taageerayaashii Kulmiye, way xuquuqdoodii bay ka waayeen, way ka soo digarogteen, way ka soo digarogteen, way ka soo digarogteen Kulmiye ayay ka soo digarogteen. Ilaa SNM waa taageerayaashoodii, waa agoomihii, waa rashooyinkii, waa dumarkii gambada cad qaaday. Markay xaquuqdoodii waayeen bay ka soo digarogteen. Waxa ay cududooda, muruqooda iyo maalkoodaba la barbar taagan yihiin xusbiga Waddani. Sidaa ayaanu ogaanaysaan. Halkan waxaan intaan raacinayaa, wakhtigu waynugu soo gaaban yahay, meel kulaylaynu taagannahay. Markii calamada la daaday, inan yaroo aan qaangaadh ahayn ayaa tixgabaya tiriyey calamada oo la yidhi waxaa ka qayb qaatay siyaasiyiinta Kulmiye iyo rag salaadiina. Markii la daadiyey, inan yar baa tix afar midha tiriyey. Inankaasi wuxuu yidhi: xigmadliyada ii muuqata iyo xeeladaha liita buu yidhi. Xigmadliyadan ii muuqata iyo xeeladaha liita, xaashada suldaamada gashay ee laga xishoon waayey, xinbay daaradaha ugu jiraan, xinbay daaradaha ugu jiraan, xinbay daaradaha ugu jiraan xeedhaleefyadu, xinbay daaradaha ugu jiraan xeedhaleefyadu. Ye marse haddii xafiiskii Waddani xeerku aan xeerka, mar haddii xafiiskii Waddani xeerku u adkaaday, xasidka iyo baydgaabku ha iska xodxodheeyeen buu yidhi. Xasidka iyo baydgaabku ha iska xodxodheeyeene. Xildhibaanna waa oday Ciriya xulufadiisii, xoogna xoog iyo shaqana waa sida xaali oo kale, waa gabadha aqalka dhisatay laga dumiyey. Xoog iyo shaqana waa sidaa xaali oo kale. Sixdaa yarna halkaasaan ka raacinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baan odhan lahaa, waxaan u soo gaabinaya, dadku cadceed buu taagan yahay, wakhti dheerna dhul badanna wuu u hadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay horta nooga mahadsantihiin dadkaannu hadalka ka boobnay walaalayaal, wakhtigaan ugu yar sidii aanu daraadeeda ka tagnaan u soconaynaa, dhul badan baana sugaaya. Marka hore waa naga raalli ahaanasaan, aad iyo aad baa nooga raalli ahaanasaan. Intaa waxaan idinku darayaa Soo dhoweyntaana soo dhoweyseen aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa xusbigeennu waxa weeye wax isbeddeldoon. Waxaanu wax ka beddelanaa haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo waxbarashadeennu wax ka beddelanaa, caafimaadkeennu wax ka beddelanaa, hooyooyinka aygaa ku umulayaan dhigjoojinta helan baynu xanaanooyinka u furannaa, wax beddel weyn baynu ka qabanannaa haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo insha Allahu taala, waanaynu guulaysanaa insha Allahu tacaala. Xusbigeennu dhallinyarada 30% ayuu siiyey, 30% ayuu siiyey xusbigeennu, halkuu Kulmiya ka siiyey 10%. Xusbigeennu waa xusbi dhallinyaro, waa xusbi dhallinyaro isbeddel doona. Waxaanu ogeen Kulmiya wuxuu ku ololayn jiray dhallinyarada shaqo u samaynaya. Waxaa ogeydeen inay wasiiradiisu wax yar mooyaane waxa kale ay wada baasaboor dibadda ay ka yimaadeen, oo isagu tahriibta markaa halkaa dadkii uu tusay qof baasaboor sita mooya qof kale aan dalka xil ka qaban karin. Annagu waxaanu ballan qaadanaa nin baasaboor sita inaanu xil noo qaadayn, in dadkii dhulka lahaa ee wax u bartay aanu xilka u dhiibanno. War farteena inaynu wax ku beddello diyaar ma nahay? Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waar ma wax lagu jahaadaynu haynaa? Waar wakhtiga qalinkiiyo tacliinta maanay ahayn? Waa maxay mujaahid baan ahay? Ma dad dhiiggiisa baynu cabbanaa? Soo dad qalinka wax ku beddelo dooni mayno. Aad iyo aad bay umahadsantay walaalayaal.